Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, dhaqan aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo aada muhiim u ah muslimiinta dhexdooda haddaanu nahay dad muslimiin ah. Kaasna wuxuu yahay inaan isbooqanno, aan iska warqabno, keena xanuunsan aan booqanno, keena uusan xanuunsanayn laakiin gurigiisa joogo ama aan waynay inaan booqanno, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisna aan u booqano, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisna aan u booqanayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dhegeyso xadiidkan fadliga kusoo arooray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man caada mariidan aw zaara akhan lahu fillaah." Qofkii booqdo oo ziyaarto qof xanuunsan, qof baa xanuunsan, walaal muslim ayaa xanuunsan, qofkii booqdo qof xanuunsan oo u tago ama booqdo walaalkiisa uusan xanuunsanayn laakiin gurigiisa joogo ama magaalo kale joogo ama degmo kale joogo, qofkii booqdo wuxuu ku booqanaya maxay tahay? Fillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa. Qofkan xanuunsan ama walaalkan kale la booqanayo, waxaa lagu booqanaya waa Ilaahay dartiisa wey. Dan kale kama lahan, ama maxaa la jira, xoolo kama rabo, jago kama rabo, muhiimid kale adduunyo kama rabo. Wuxuu u booqanaya waxay tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegeysi, wuxuu leeyahay afar faa'iide ayuu sheegay ama saddex faa'iide ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: naadaahu munaadin, waxaa u dhawaaqay qofkaas, qofka booqan, yani qofka maxaa la jira xanuunsan booqanayo ama walaalkiis kale Ilaahay dartiis u booqanayo, waa loo dhawaaqaya, malaa'ig baa u dhawaaqayso. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Dhibta, waad wanaagsanaatay. Wa taaba mamshaaka, socodkaadana wuu wanaagsanaaday. Wa tabawa'ta min aljannati manzila, jannadan waxaad ka diyaarsatay guri iyo boos weyn ayaad ka diyaarsatay." U fiirso, qof xanuunsan ayaad booqatay oo isbitaal ku jiro ama guri joogo, ama walaalkaaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u jeceshay ayaad booqatay oo gurigiisa joogo, uusan xanuunsaneen, gurigiisa joogo aad booqatay. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inay kugu qaadato. Faa'iidada aad helaysa fiirso. Malaa'ig baa kuu dhawaaqayso, malag baa kuu dhawaaqayo. Markaas waxaa lagu leeyahay: "Niyo, waad wanaagsanaatay. Tibta, adigu horta waxaa tahay qof wanaagsan, nafsi ahaan baad u wanaagsanaatay, qof wanaagsan ayaa tahay. Wa taaba mamshaaka, socodkaadan wuu wanaagsanaaday, ilan waxaad u socota waa Ilaah dartiis wey. Wa tabawa'ta min aljannati manzila, jannadan waxaad ka diyaarsatay guri ayaad ka diyaarsatay. Meeqa mar, meeqa mar ayaan samayn karnaa saddexdaas bishaaro? Waxaa laga yaabaa maanta 10 jeer inaan sameyno. 10 qof xanuunsan haddaan booqano ama 10 qof walaaladan haddaan booqano, 10 jeer baa lanoo dhawaaqaya, 10 jeer baa laguu bishaareynaya jannada. Wax loo ordaayo, loo daalaayo waa un janno, soo maha? Isbitaalka deriska qof xanuunsan booqo, jannaad helaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala janno ayuu yani kugu sakhiraya. Marka aan ka faa'iidaysano. Faa'iida aada u badan ayaa ku jirto, isjeceel ayaa ku jira, in la isjeclaado, la isxariiriyo, walaal la noqdo, qofka xanuunsan laga warqabo, qofka kalena walaalka la booqdo, laga warqabo. Saxaabada isbooqan jireen, waa isziyaarin jireen. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo qof asoo ziyaartay ayaa soo aroortay. Iska daa xataa yahuud, hataa cunug yar oo yahuud xanuunsaday nabigu wuu booqday, wuu booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aan isbooqano, aan iska warqabno.
Waa bishaaro aad iyo aad u weyn. Tibta wa taaba mamshaak wa tabawa'ta min aljannati manzila. Laakiin ciyaar maaha, ciyaar maaha, iska booqa maaha. Boqolaal baa booqanaysa, boqolaal baa isbitaallada ku wareegaya, laakiin aanan bishaarooyinkaas saddexdaa midna helaynin. Waxaa shardi looga dhigay fillaah, Allah, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Simbaatiyo ka diyaarsan, waa musharax, waa ciddayda, hadhow ha lagu ammaano, meesha ha lagaa dhex arko. Fillaah, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii hee lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Sidaasaa la rabaa, af iyo adin, salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, zakadaada, hadalkaaga, ficilkaaga, ha noloshaadoo dhan, geerida intuba inay noqoto Ilaahay dartii. Markaas maxaad helaysaa? Waad wanaagsanaatay. Maxaa yeelay, eeg, lama dhihin socodkaagaa wanaagsanaaday, lama hormarinin, xikmad baa ku jirta. Waxaa lagu yidhi waad wanaagsanaatay.
Qofka wanaagsan ee qalbigiisa wanaagsan ee Ilaahay wanaajiyey ayaa waxaa wanaagsanaanaya afcaashiisa. Qofka hadduusan wanaagsanayn, akhlaaqiyan uusan u wanaagsanayn, qalbiyan, ruuxiyan, marnaba ma wanaagsanaanayo. Socodkiisaan wanaagsanayn, walaa fiiradiisaan wanaagsanayn, dhegaysigiisaan wanaagsanayn, hadalkiisaan wanaagsanayn. Laakiin qofka dhibta la dhahayo ama yani wataaba taaba mamshaaka la dhahaya waa qof isaga oo dhan dhaahiran wa baatinan isu hagaajiyey. War aan ishagaajino, aan ishagaajino si socodkeenu u fiicnaado, Ilaahay uga raali noqdo, si aragtideenna ay u fiicnaato, si dhegaysigeena maqalkeenu u fiicnaado, hadalkeenu u fiicnaado, jiifkeena jooggeenu u fiicnaado. Aan ishagaajino dhaahiran wa baatinan. Markaa kadib maxaa la dhahayaa? Qofka sidaa u wanaagsanaada, afcaashiisana ay wanaagsanaadaan, waxaa la leeyahay: watabawa'ta min aljannati manzila, guri baad diyaarsatay. Bimacnaa annaga guri ma diyaarsan karno, laakiin eeg fadliga Ilaahay inagu inoo tiirinayaa. Camalkeenan oo dhan annaga janno ma gooyo ilaa raxmadda Ilaahay mooye. Soo maydan garan raxmadda Ilaahay? Xataa rasuulku markuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, qofna camalkiisu janno geyn maayo, waxaa la yidhi: adiga xataa? Haa buu yidhi, ilaa Ilaahay inuu igu dada naxariistiisa maahan. Laakiin eeg haddana Ilaahay fadligiisa niyaduu noo dhisaaya, inagu ina leeyahay: watabawa'ta min aljannati manzila, guri baad diyaarsateen oo jannada ka diyaarsateen. Bimacnaa waxaad ogolaateen hadalkii Ilaahay, hoggaankii baad dhiibateen. Taas ayaa sabab waxay u noqotay Ilaahayna inuu guryaha idin geeyo, gurigiisi weliba ugu qaalisanaa. Allah idin barakeeyo. Ideelkeena aynu diyaarsanno, aynu diyaarsanno, aynu dadka xanuunsan booqano. Weliba qofka ehelka xigtada soke oo la booqday raximka ah, sila iyo waxaa waaye iyo tii kalena way ku noqon, silana way ku noqonaysaa. Aynu cid walba booqano, aynu u ducayno ideelkeen. Allah idin barakeeyo. Intaana waxaan ku gabagabeynaynaa xalaqadeennii afraad. Intaynu xalaqada shanaad isaga imanayno, intaa iyo nabadgelyo.
Baaraka Allah.